Dhammaan aan idhahda madaxweynaha maamulka Khaatumo, guddoomiyaha UCID miyaa la yihahdaa, guddoomiyaha UCID, xisbiga UCID waa ii kowda hela yaabina, waa ii kow, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Somaliland, golayaasha labada gole ee wasiirada maamulka Khaatumo iyo wasiirada Somaliland ee halkan fadhiya, weriyayaasha, odayaasha iyo waxgaradka halkan ka fadhiya, iyo guddiyadii wadahadallada labada dhinac, intaba waxaan usoo gudbinayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In muddo ah waxaa soo socday wadahadallo u dhexeeyey labada maamul, maamulka Somaliland iyo Khaatumo. Meelo badan baanu shirar ku soo qabanay ama ku kulannay. Addis Ababa ka mid ahayd oo sanadkii hore ah, Jabuuti iyo markii dambe uu halka noqday. Kuwa Caynaba ahina waaba jireen oo ama bilow ahaa ama marar dhexe ahaa. Dhammaantood waxaa lagu soo waday wadahadallo la doonayey in dhibaatooyinkii iyo dilkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray deegaamada tan aan soohodimaha ka leenahay sidii loo tirtiri lahaa ama loo joojin lahaa, loogana tashan lahaa aayaha ummadda gobolladan waqooyi degta, sidii ay nabadgeliyo, haddii kuwii hore dhibaato iyo dhib badan ay soo kala dhex martay, in kuwa dambe loo sameeyo nabadgelyo iyo wax aayahooda ay kaga tashadaan ama ay wax ku bartaan ama ay ku walaaloobaan ama ay muxuu ahaa. Isla same time waa deegaamo lagu kala hormaray oo deegaamada Sool Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo waa deegaamo dib u hadhay weeye, laakiin deegaamadan kale deegaamo wax laga qabtay weeye. Iyada lafteeda cadaalad darrada meelaha ka timidna xaggan baaba loo tirinayay badideeda dhinaca midig iga fadhida. Sidii bal looga dayn lahaa ama dadkani sidii uu ku walaaloobi lahaa, ganacsi iyo wax badan baa ka dhexeeya aan iskagana xidhan, waana dad deris ahoo kolley haddii labada gabdhood ee foodele baa ishelaya carruurta ah ee dhinacyada ah oo dan ay ku kala maarmaan ma jirto. Sidii howlaha nabadgelyana looga dhalin lahaa, mustaqbal dambe iyo aayaha kan dambena loo samayn lahaabaa in badan lagu soo tala jiray. Weli ma dhammaan, weli ma dhammaan, laakiin waxay maraysaa meelo aada u fiican. Waxaa noo dhaqana annaga markaanu ka imayno deegaamada Khaatumo ama magaalada Buuhoodle haatan saldhigga iyagu yahay, inaan dadka iyaga kala soo tashanno ama aanu wixii ay qabaane afkaara ka soo qaadno, halka kanna wixii go'aamee lagu gaadhana loogu gudbiyo. Waa lagama maarmaan go'aamadaan halka ku qaadano inaan dadka iyaga kula noqono, ka wacyigelinno, ka tashanno dhibaatooyinka maxaa inagu ah caynkan, maxaa ka inagu ah. Dhowaanna haddii Ilaahay idmo lagu qaban doono Burco shirkaas, haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto, loogana sii gudbi doono sidii marba tadawur loo sii gaari lahaa iyo muxuu aha horumar. Waan idin salaamayaa. Waxaan u malaya maalintii horreysay Hargeysa lagaga qabto warbaahin intanoo qof oo soo taaganoo mikrofoonada la yaacyaacaysa. Waxaan u malaya waa kuwii aanu hawada iska caayi jiray, aanu wax iskaga odhan jiray. Tan lafteedaanba guul u arkaa, inkastoo cimrigaagoo raaya geel dhalaayana waa ku tusaa buu yidhi, cimrigaagoo gaadhay. Waa nasiib wanaag bay la tahay. Run marka loo eego, waxaan u malaynayaa intii dowladdii Soomaaliya burburtay laba jeer baan Hargeysa arkay oo aan transit ku ahaa, mid walba gaari ku marayay. Mid walba waxaan islahaa ilaah aan lagu garanba, kuma niyadeydana kuma jirin. Halkan magaceed hudheelkan Ambassador dhexdiisa wax ka duubi doonta, cod ka duubi doonta ma qabin, laakiin waa cimrigaaga raagageela ay ku tusaa. Waa taagnahay maanta. Waxaan idiin sheegayaa qolyihiina warbaahinta reer Somaliland, wax walba laanta yar la daba taagan, waxaan yare laanka, waxaan kan caynka, waa muxuu ahaa, wixii muxuu ahaa, waa muqadas, waa caynka wadantaa muqadasa iyo Ilaahay baa marka hore amaradiisaa muqadasa. Haddii beedankeeda leeyahay laantu muqadas maaha, waynu iskala guurayna haddaynu doonno, jilla baynu la baxaynaa, qurac baynu la baxaynaa haddaan doonno, waynu ku heshiino wixii dadku isku afgarto wey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana mahadsantihi.